فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.
Loogu talagalay sida ragga daacada Allah inay u qabtaan loogu talagalaa loogu talagalay. Kitaabka Qur'aanka Kariimka ah gudihiisa waxaa ku jira axkaam qaas looga dhigay dumarka. Waa fadli Ilaahay yu'tiihi man yashaa. Lama danayn jirin, lama qadarin jirin, lama qiimayn jirin, lama sharfi jirin. Dumarka sida xoolaha loo dhaxlaa loo dhexli jiray, waad maqasheen. Ayagoo yar yara hadday dhintaan, odaygii dhalay waa caburmi jiray, wejigiisaa madoobaan jiray, waa murugoon jiray, dhowr maalmood guriga kama soo bixi jirin, waayo gabadhaa la dhalay. Laba mid bay ahaan jirtay: ayumsikahu calaa huun am yadusuhu fi turaab. Inuu iska haysto doqonkii gabadha loo dhalay waayo la yidhaahdo, ama in ciidda lagu duugo. Ayadoo noolba inta lasoo qabtaa godka lagu ridi jiray, way qaylin jirtay ilaa naftu ay ka baxdo. Odagu meeshuu taagnaan jiray, waad la socotaan. Gobol ka mid ah ninkeeda marka uu dhinto, ayadana waa la gubi jiray. Qaarkood mar allaala marka ay dhashaan ama la guursadoo la furo, dib dambe lalama hadli jirin. Dulligaasaa lagu noolaa. Saasaad ahaan jirteen dumar haddii la yahay. Gabdhaha yaryarkee la duugaysaan soo tilmaannay, dharka ciidda inta loo geliyo, oday baa yidhi: inta gabar la ii dhalon u qubeeyey, carfiyey, dharka ciidda u xiray, god aan u soo qoday, waa wadaa, garkaygaa caragaarta way iga tirtiraysaa, aabe, aabe, aabbay leedahay, godkuu u wadaa inuu ku rido. Subxaana Allah, dumarku saasay ahaan jireen. Islaamkii baa yimid. Allahu akbar. Dhaxalkii la dhexli jiray, yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tariثuu nisaaa karhan baa soo degtay. Maanta wixii ka dambeeya nin naag dhaxli karaa ma jiro. Waa baasha dumaasha la yidhaahdo. Hadday raalli noqoto oo ay dhahdo waayahay, walaalkii haddii uu iga dhintay waa ogolahay, ayadoo ku faraxsan waa la guursan karaa oo waa la dumaali karaa. Haddii maya ay dhahdo, hantideedii, dhaxalkeedii ciyaalkeeda la siinayaa, meeshay rabtay aadaysaa. Islaamka kitaabka Qur'aankuu ku qoran yahay, walaalayaal. Walow maanta beryahan dambe dhib jiro, hadday diidda in la dumaalo, dhaxal lama siiyo. Beryahan dambe way soo baxday, ilmahaa laga reebtaa. Ayadoo ooynayso, oohintii ninkii ka dhintay ka dhammaatay, yaa tu kale loogu daraa. Xaaladaa maanta way jirtaa, laakiin Ilaah waxaan ka rajaynayaa inay baabi'i doonto. Walaalayaal, gabdhaha bacdamaan tilmaanay qeyb ragga ka mida inay yihiin, walaalayaal, waxaa laydinka rabaa maanta wixii ka dambeeya wax walbo akhlaaq xumo ah oo dhibaato ah oo hami adduun ah oo fasahaad ah oo qalbigeenna ku jira inaan bixinoon bannaanka ku daadino. Rag dumarkiisaa loo qimaamusay oo Islaamku intuu yimid diiday wax allaala wixii xadgudub ahaa oo lagu samayn jiray, waayo kuwa maanta diinta Islaamka saa ogalaya waa ayaga maanta caariyaad ayagoo meesha maraaya, waa ayaga maanta salaadii Ilaahay amray subxaana wa tacaala diidan, waata ayaga maanta wax allaala waxa akhlaaq xumo ah in yaroo Rabbi u naxariistay maahane magaalada fasahaadka ku sameeya. Bannaanka u baxa, maqribka qoraxda ha dhacdo, tagsiilayaasha wareesta, waxyaabaha dumarka ay samaynayaan xadith walaa xaraj, wax laga sheekayn karaa ma aha. Funaanad bay qaataan bay leeyihin tagsiilayaalka. Imise tagsiilayaal baa looga tegay tagsigooda dhexdiisa jalbaab? Markay baxaysa jalbaab bay wadataa, bacda waxaa ugu jira jiinis iyo funaanad. Mar allaala markay Isliin laga baxo, toonka loo dhoyaaba la bedeshtaa. Walaalayaal, maxaa dhacay? Aaway Ilaahay subxaana wa tacaala? Ciqaabkii Ilaahay aaway? Cadaabkii Alla laga cabsan maaya miya? Adduunkan insaan loo joogaya may idinla tahay? Quruxdaa insaan loo lahaanayo may idinla tahay? Ilaahay cadaabkiisaa jira subxaana wa tacaala. Aayaadka Allaha ku tumanina. Rabbi waa idiin gargaaray, qiimihiinuu soo celiyey, wiilasha mu'miniintuu la hadlay.
Qof gabar fiirin karaa male. Iska daa in dhibaato lagugu sameeyo, iska daa wax xumaana in lagu galo. Waqul lilmu'miniin yaquduu min absaarihim. Dumarkan indhaha ka laabta buu dhaha Ilah subxaanahu wa tacaala. Yaa la sharfay? Waa idinka. Waxa maanta mudaaharaadaya, waxa maanta haliye samaynaya, waxa maanta ololaynaya waa dumar. Maxay u ololaynayaan? Inay surwaal gashato bis. Maxay u ololaynayaan? In funaanad loo geliyo. Maxay u ololaynayaan? Ragg inay dhinac socdaan. Maxay u ololaynayaan? Kursi inay ku fadhiistaan. Qiimaha Alla idiin yeelay haddaad ogaan lahaydeen, wallahi saad u shukrisaan ood u sujuudaan kama kici lahayn. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam in badan ayuu dumarka tilmaamay khayriyaadka faraha badan ee gudahooda markaa ku jira. Khayru nisaa, dumar yaa u fiican, yaa u khayr badan? Midda mar allaala markaad fiirisa ku farxad gelisa buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Midda mar allaala markaad ateecda amarkaaga u degdegta sala Allahu calayhi wasalam. Midda mar allaala markaad ka maqan tahay nafteeda iyo maalkaaga ilaalisaa. Aynahi aaway? Markaad la hadasho waxaad leedahay, maxaa kuu geeyla hadalkeeda? Waxa afkeeda ka soo baxaya dhumbilaha naareed oo kale ah. Haddaad la hadasho keliya, waa sawjkeedii, waa ninkeedii, waa xilaheedii. Mar allaala markuu la hadlo waad ka cuudubilaysanaysaa jawaabtay bixinayso. Rasuulkuna wuxuu leeyahay, haddaad la hadasho ood amarto, amarkaagay u degdegtaa. Faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgayb bima xafida Allah. Gabdhaha saalixaadka ah, kuwa suusuuban, kuwa fiicfiican, maha kuwa shiishada dhuuqa, maha kuwa sigaarka caba, ma aha kuwa wareega badan, ma aha kuwa garbasaarta keliya dukaanka kaga soo adeega. Faasaalixaat yeeyiin Ilaahayow? Qaanitaad buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Rabbi bay ateecaan. Xijaab Alla amray ayadoon ku dhex jirin bannaanka uma soo baxdo. Wax allaala wixii fusaqa oo xumaana way kala weyn tahay, wayna ka xishootaa. Wax allaala wixii wanaaga way samaynaysaa. Wax allaala wixii Ilaahay diiday yay raadisaa say u dhaafto. Wuxuu Rabbi amray raadisaa inay barato say u samayso. Faasaalixaat qaanitaat xaafidaat. Gabar xaafidaad ah waay. Maxay ilaalisaa? Nafteeda. Maxay ilaalisaa? Ninka gurigiisa. Maxay ilaalisaa? Xoolihiisa. Maxay ilaalisaa? Owlaadiisa. Albaabka hadduu ka baxo dhinac kale ka baxdaa. Maanta dumarka maanta jooga agtarkooda haddii la qiimeeyaa la furay iyo la qabaa, laysku barbar dhigo, sisma ahaan loo fiiriyo, boqolkiiba meeqay noqonayn garoobada? War waxaa la arkayaa ceeb bay ahaan jirtay Soomaali gudaheeda, ceeb bay ka ahaan jirtay gabar la furo, naag la furo. Ninka iyo naagta way isku duqoobi jireen, ayagaa mataqaanaa isku soo hari jiray, ayagaa isku ducayn jiray. Inshaa Allah jannadana saasay noqon doonaan. Naag toddoba ku jirto la furay maanta al arkay, toddobaa lagu furay, taasaaba ronan dhihi kahaa. Meherkiibaa dhacay, waa la kala tegey, way soo rogaal celisay. Wax wax usoo sheegay kaala sheegaal. Imise shayaatiin baa jirta? Meeqa shayaatiin alinsi waljinni baa jirtaa? Meherkiiba waxaa lagu heshiiyey $2,000 inuu noqdo. Waa lagu waafaqay, waa la heshiiyey, waa lagu mehriyey. Wiilkiibaa baxay, taleefon baa laga daba dirayaa, qalad baa dhacee soo noqo. 10,000 buu ahaa meherka. Shaydaan baa waxa soo sheegay, soo maa? Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Wallaahi dumarka qaarkood waxyaabaha ay samaynayaan haddii bannaanka lasoo dhigay ama miiskana lagu sheega la dhaho, hal qof oo idinka mida oo masjidkaa fadhinaya ma laha. Kulli waa la kala yaacaya, waa la kala cararayaa dhibaatada jirta darteed, dhibaatada taagan darteed. Habeenkii lay dheelmiyey jannadaa la ii furay buu dhahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Inta ku jirtay ku raaxaysanaysay fuqarada danyartee muslimiinta u badnaa. Naarta dhankeedaan qooraansaday, waa la ii furay. Inta ugu badan ee ku holcaysay lagu gubaayey kuna dhex oynayay dumarkay u badnaayeen buu dhahay sal alla alayh wasalam. Ma aha xaasidnimo Ilahay u qabo subxaana wa tacaala, laakiin waa waxay galabsadeen, waa waxay sameeyeen. Waad u jeediin maanta wax la samaynayo. Guri dhisan naag baa nacaysaa oo kabtooda intay gashato labadaa qoslaysaa, maxabada iyo jaceylka ka dhaxeeya ani igu haleelay anaa duminaaye. Bannaanka bax oo fiiri, kalaabyada fiiri, xanta fiiri, xijaab la'aanta fiiri, xishood la'aanta fiiri, safarka maxram la'aanta fiiri, wax kasta fiiri. Nebiga run badnaayaa sala Allahu calayh wasalam. Inta ku jirtay Ee cadaabka ku gubanaysay dumarkay u badnaayeen. Gabar baa istaagtay: "Yaa Rasuul Allahi, lima? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa halaynay? Maxaa samaynay? Maxaa naarta lagu badiyey?" Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dhowr cilad buu u sheegay, arrimooyin fara badan buu tilmaamay, laakiinse laba waxyaabood hadday ku dadaalaan inay naarta ka badbaadi doonaanna wuu u daba dhigay: istikfaarta kow iyo gacantoo furnaata. Canjeerada guriga aad ka dubayso masaakiinta wax ka sii. Tacaamkoo la bixiyo khayr iyo fara badan baa lagu gaaraa. Fakku raqaba aw idcaamun fii yowmin dii masqaba, qoor la fakiyo, waxaa lagu xijiyey itcaam, quudin la quudiyo maalin baahi u saaxiib ah. Aw idcaamun fii yowmin dii masqaba, yatiiman daa maqraba, agoon qaraabo u saaxiib ah, aw miskiinan daa matraba, miskiin bacaadjiif u saaxiib ah. Maxaa bacaadjiif loola jeedaa? Ushii uu watay baahida intay ka badatay, calooshii ibir noqotay, lug buu qaaday, tii kaluu qaadi waayey, baahi darteed istaaguu ka dhacay, asaga iyo ciiddaa saaxiib noqday. Kaana wax siiya buu Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Guryana waa naqaana, baastadana waa la daadiyaa, canjeerada maanta lagu quraacdana beri laguma quraacan karo, waa iskala weynnahay. Faqiir isla weyn. Rasuulku muxuu yidhi? Saddex waxyaabood ama saddex qofood Ilaahay lama hadlo, ma u naxariisto, ma tahiro, cadaab xanuun badanna way leeyihiin. Khaabuu wa khasiruu, man hum yaa rasuul bay dheheen saxaabada. Kuwaasi hoogeen oo khasaareena yaa waaye, rasuulkii Ilaahayow? Madaxweyne beenlow ah buu dhahay nabiga sal alla alih wasalam. Maxaa been ku kalifaya? Cirbad iyo qori caardis wax ku muquunin karaa. TV-ga hadduu ka hadla hortiisa la yeelaa. Maxaa been u geeyey? Haddana waa kaadib, waa hogaamiye, haddana been badan. Caayil mustakbir buu dhahay nabiga sal alla alayh wasalam. Waa sida annaga u badannahay, dhammaantood faqiirinanahay, haddana sankaa laga hadlaa, waa laga hadlayaa sanka, waa la santaagayaa, waa la kibrayaa. Caa'il mustakbir. Ka saddexaadna shaykhun zaani, waa oday macaasib badan buu dhahay nebiga sal alla alayh wasalam. Saddexdaa qofood Ilaahay lama hadlo, mana u naxariisto, mana tahiro, cadaab xanuun badanna waa leeyihiin. Dumarow, Ilaahay ka cabsada, khayrka iyo wanaagga ku dadaala. Bulsho dumarkeedaa la fiiriyaa. Hadday hagaagsan yihiinna kulli waa hagaagayaan, hadday xumaadaanna kulli way xumaanayaan. Waa dhibaatada maantana haysataa, waa dhibaatada maantana haysataa. Gabar lama heli kara 3 maalmood oo xiriira gurigeeda fadhin karta. Midii ku jirtaa waa maya. Haddii la helana qalla maa yuujad. Waa 3 maalmood oo xiriira. Qaaraan basiixan kari inay soo wareegaan oo gaarisaloj ee laba marsaa usoo maraan maahane, hordaba aan ka imaanayn. Dan ma laha, wax ma rabto, ujeedda ma laha, wax ma soo gadanayso, alaab ma soo qaadanayso, gurigaan ku caajisayba. Waxdhe adag guriga ku caajista. Gabar waxay sharaf leedahay intay gurigeeda fadhiso. Gabar waxay qiimo leedahay intay gurigeeda fadhiso. Gabar waxay mudan tahay cizi iyo munan intay gurigeeda fadhiso. Maalintay bannaanka baxda waa taqaanaa, waa badeeco shaytaanku uu suuq geysto, waa lagu fidnoobaa. Gabar intay bannaanka baxday nabad ku soo laabatay, ayadoona qofna soo fidnayn, ayadna aan fidnoobin, maba jirtaba. Waxaa lala hadlayaa idin kuwa hadda jooga ma aha, maa kuwan caariyaadka ahoo silsilada ay wadataan loo jeedaa, jijinta gudaha taalaa la arkayaa, dharka khafiifka la wato, xijaab la'aanta, anshax xumida, kalsooni darada, aan la aaminsanaan la'aantay ku socdo. Kuwa lalama hadlayn, kuwa xijaaban baa lala hadlaya. Walaalayaal, maba ku jiraanba kuweena gobol ka mid ah sida xaaladooda ay yihiin. Guriga laguma caajisay, waa lagu khayroobaa. Rasuulkii Allow, inaan masaajidkaaga ku soo tukadaan jeclaan lahaa, bay tiri gabar intii nebiga u timid. Markaasuu yidhi: "Waad imaan kartaa, laakiin gurigaagaa kaaga khayr badan. Qolba qolka ka sii xag jira kaasaa usii khayr badan, kaasaa usii khayr badan." Albaabku waa furan yahay, meeshay fadhisaa, garbasaar ma wadato, waxay dhegaysanaysaa ama waxay ku jirtaa WhatsApp ama meel kale. Xaalku saa ayuu noqonin. Dumar haddii hagaagaan, bulshada way hagaagaysaa. Nebiga sala Allahu calayh wasalam, adduunku waa macaan buu dhahay, macaankana carabkaa jecel, saan la socono. Adduunku waa cagaaran yahay, cagaarkana indhaha jecel. Labadana adduunkaa lagu kulmiyey. Ilaa subxaana wa tacaala khaliif ayuu idinkaga dhigo, wuu idin keenay meeshii noocaas ahayd, asagoo raba inuu fiiriyo kayfa tacmaluun. Fattaquu ddunyaa wattaquu nisaa. War adduunka ka cabsada, naagahana ka cabsada, buu dhahay nabiga sal alla aleh wasalam. Fitnatii u horeysay ee ummadii ku dhacday reer Bani Israa'iil uga timid.
Dumarkay ahaayeen buu dhahay Nabiga sal alla alay wasalam. Fitno, akbar fitna waa dumarka. Shaydaanka meel uu galo uu wax ka fidnayn waayo yuu ka soo baxa, uu gabarh u diraa. 2 daqiiqa ka dhigaysa, 2 daqiiqo. Yuusuf calayhi salaam gabadha markii albaabka ku xiratay oo ay tiri hayta lak, macaad Allah uu yidhi, uu ka soo cararay, albaabkii uga daba timid, shaatigii gadaal laga jeexay, odaygana meesha uu taagan yahay. Makri, dhagar, kate, maxaad ku samayn lahayd bay tiri. Man araada biahlika suu, nin xoogi rabay mayada waa xoogi rabtay, ayada waa xoogi rabtay. Yuusuf allow ka badba oo ka magangalay subxaana wa tacaala. Waxay ku tiri maxaad ku samayn lahayd, see xaalkaagu yahay man araada biahlika suu? Hadalkay ku daray muxuu ahaa? Ilaa an yusjana. Wixii lagu samayn lahaa xataa way tilmaamaysaa, wixii lagu samayn lahaa in la xabaasa maahayna kaasay tiri. Ragguna waa iska dumar sidoodo, wuu qabto, xariguu geeyey, wuu xiray, ilaa Ilaahay markii dambe beryeelay subxaana wa tacaala. Adduunka ka cabsada, naagahana ka cabsada. Fitna tii u horreysay bani Israa'iil ku dhacday kaanat fi nisaa, dumarkay ahaayeen. Intishaar baa maanta jira, xijaab la'aanaa jira, akhlaaq xumaa jirta. Ice creamka gabadh waxay ku cuntaa, ama xijaab ha wadato ama yaysan wadanin, intii la u naxariista maana suuqa dhexdiisa, suuqa dhexdiisa. Suuqan waa fitno aad iyo aad markaa u weyn. In badan baa dumarku ay ahaan jireen kuwo asturan oo xijaaban. Xijaab la'aan, xan, akhlaaq xumo, carab dheeri, maxaa lagu darsaday? Baastada in suuqa loogu geeyo gabadh suuqa shaqa sooma. Inta niman baa ka jira, inta niman baa ka jira, baastaday ku dhex cunaysa. Maxaa noo dhiman? Raxmad Ilaah haddaysanna waafaqin walaalayaal, waxa cadaaboo noo dhiman muxuu yahay? Waxa noo dhiman maxaa waaye? Gabar dumar ah xijaabnayn, wejigeeda kaashifad yahay, Rabbi subxaana wa tacaala aan ku xirnayn, diinta Ilaahay aan ogolayn, 10 nin dhexdooda wax ku cuntaa. Dumarkii hore iyadoo caana cabaysa ama biyo cabaysa, haddii nin ajnabiya calaa ay dhacdo inuu soo baxo, wuu ka dhici jiray. Laba gacanay ku qabsanaysaa maanta ninka soo maraya la rabaaba. Dhibaataa jirta, fitnaa jirta. Haddii fitnadu saanoo kale u badatana cadaab Ilaah ayaa imaanaya subxaana wa tacaala. Habeenkii rasuulka Caisha loo guri geeyey, galaas caanuusaa ugu dhiibay, way qabsan weysay, waa ninkeeda, way qabsan weysay. Hooyadeed baa tiri ka qabo. Kuwa maanta joogana shiyarka iga furay soo maa. Ilaahay hana xafido walaalayaal. Taacada iyo diinta aan usoo noqono, dad wani wanaagsanoo Ilaahay istikfaar weydiistaa oo Rabbigood wanaag ka dalbada aan noqono. Saan ku socono si ma aha, sifaddaan ku socono sifad ma aha. Wax kasta oo diin barasho ah oo taaca Ilaahay samayntiisa ah waa laga mashquulay. Maxaa looga mashquulay? Daawooyin. Maxaa looga mashquulay? Dharka soo baxa. Maxaa looga mashquulay? Guri la bedelo. Maxaa looga mashquulay? Xijaab la xumeeyey. Dumar maanta jooga weligeed adduunka ma soo marin, ama xijaabka waa la qaadan jiray ama way ka tegi jireen oo way diidi jireen, laakiin xijaab si kale la yeelo. Idinka ugu horeeya xijaabka koofida ma jiro, xijaabka dhinacyada ka duleela gacantaasaa loo geliyaa, fareeji baa warkaad u malaynaysaa gabadha markay soo socoto. Subxaanaka yaa Raxmaan. Xijaab la yidhaahda iyo indhashareer la dhaho aabba iga qari soo ma jiro, koo la dhaho saa iyeel, koo xaaladiisu saa yahay, wax sameeyey dumarkeena ugu horeeya. Haddii Ilaahay naga soo gaarin oon wacdiga lagu badinin oy ayaguna xishooninna, waxa soo socdaa ka darnaan doona. Zaman ma jira buu dhahay Anas ibni Maalik ilaa ka ku xigaa ka shar badan nebigiinaan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Waxa hadda aan la yaabannahay, dad waxa soo socdaa lala yaabi doonaa ka sii daran. Dumar fiicfiican noqda walaalayaal, dumar diinta Ilaahay u soo noqda noqda. Daawadan see ahay iyo tan maxaa lagu daraa iyo tan xog ma ii caddaynaysaa mise tartiiba ii caddaynaysaa iyo diintii oo dhan bintaasaa looga mashquulay. Gabdhihii saalixaadka ahaa saan ma ahaan jirin. Koox dumara rasuulka u timid sala allahu calayh wasalam, maxay su'aal weydiiyeen? Yaa rasuula Allah, halabanaa calayka arijaal, raggaa naga kaa qaalib noqday, 24 sac way ku ag fadhiyaan, annagu fursad waa ku weynay, maalin qaasaa noo sameey oo aad noo timaado oo aadna barto wixii Ilahay ku baray subxaana wa tacaala. Mid inaga naga midoo dhaysa ma jirta? Ma jirto. Hadday jirtana way xishoonaysaa. Dumarka gobol ka mid waxay ka xishoodaan wixii xaqa ah, waxaysan ka xishoon waxaan xaq ahayn. Wiil ajnabi inay gacanta kala qabsatay suuqa ama masaajidka albaabkiisa soo marto ka xishoon mayso.
Mooto inay raacdeen, ninka mootada saa ugu dhegan tahay, ka xishoon mayso. Way ka xishoonaysaa intay nin shiiqa u tagta ay dhahdo, waxaan kaa codsanayaa inaad ii jawaabto, dhiig noocaasa see la yeelaa? Xaydka noocaasa xaalkiisu waa sidee? See looga qubaystaa? Faadima binti Abi Xubaysh rasuulkay u timid, yaa Rasuula Allah, dhiigaa iga socdee, see yeelaa bay tiri. Markaasuu ku yidhi, ina dam xayd damu laswad, dhiigga xaydku waa dhiig madow, saasaa lagu yaqaanaa. Faadimay, dhiigga kaa socda hadduu madow yahay, salaada iyo soonka ka tag, kalar kale hadduu yeeshana qubaysee, daahiro, salaadana tuka buu dhahay sal alla alih wasalam. Faa'iida soo maaha? Caaisha maxay tiri? Waxay tiri, nicma nisaa nisaa lansaar, dumar waxaa u fiican oo u khayr badan dumarka reer Madiine, dumarka reer Ansaareed. Xishood kama reebin inay diintooda bartaan. Gabar baa u timid nebiga oo mataqaana oo la yidhaahdo Umu Sulaym, bay tiri, yaa Rasuula Allah, raggu waxa ay arkaan hadday dumarku arkaan habeenkii, riyana ay ku arkaan, ma qubaysanayaan? Rasuulku wuxuu ku yidhi, nacam, idaa ra'at ilmaa, haa, haddii ay qoyaan ama biyo aragto. Sala allahu calayh wasalam. Axkaamta diintay barteen, axkaamta khayrkay barteen. Dahab noocee soo baxay, kuweenaa lagu yaqaan. Dirac noocee soo baxay, kuweenaa lagu yaqaan. Daawo noocee soo baxday, kuweenaa lagu yaqaan. Boorsooyinkooda kitaabo Qur-aan baa ku jiri jiray gabdhihii hore. Kuweena fur, muraayaddii laisku fiirin lahaa, boodarkii la marsan lahaa, kii afka la mari lahaa. Wallaahi gabdhaha gobolkeed waxaan ku aragnaa jidka dhexdiisa ayagoo ku marsanaya. Been miya? Way soo baxsanaysaa muraayadda, jidkay isku fiirinaysaa. Maxaa iska fiirin? Maxaad iska hagaajin? Gurigaagaad ka soo baxday, isa soo diyaari, adoo diyaara bannaanka u soo bax. Kuwabaa xijaabka bannaanka ku xirta, jidka marka la soo baxo, saddex cid markay soo dhaaftee gacantaa lagu wadaa, markaasaa la gashanaa. Istihzaa waaye, jees jees waaye. Allahu yastahzi'u bihim, Ilaahay waa ku jeesjeesi doona subxaana wa tacaala. Say diinta ugu jeesjeeseen, xijaabkay ugu jeesjeeseen baa Alle ku jeesjeesi doonaa. Wayamuduhum fii tuqyaanihim yacmahuun, meeshaasaan looga dhex tegi doonaa. Gabar walbay jirkaaga naarta ka ilaaliso, jirkaaga xijaab saar si naarta looga xijaabo. Jirkaaga xishoodka kula dadaal say naartu kaaga xishooto. Jirkaaga akhlaaqdii idibta bar si Ilahay jannadiisa aad u gasho subxaana wa tacaala. Dumarka xaaladoodu saa waaye, dhibaatadaasaa jirtaa, rafaadkaasaa jira. Diin laguma karo, Ilaahay ka cabsada laguma karo, akhlaaq wanaagsan la imaada laguma karo, wardiinta Ilaahay barta kaalay laguma karo. Saa darteed baa qofka maanta hadduu dhaga adkaado, waxa dhagaha u furi doona waa naar. Ilaahay ka cabsa hadday ku celin weysana, jahanamaa ku celin doonto. Dadka waxaa ka mid ah mid haddii lagu dhaho ittaqi Allah, akhadat alciza, isla weyni baa qabata buu dha Ilah subxaana wa tacaala, faxasbuhu jahannama. Ittaqillah ma ku celin weyse, meel ku celisaa lagu haayaa. Ilaahay ka cabsa daday dhibtaa. Gabar jidkaa maraysa xijaab laan, Ilaahay ka cabso, xijaab haddaa dhaadeen, waxaad kala kulanta Ilahay baa og. Cayday kugu bilowda ilaa aad ka leexato, Ilah maxaa kugey kaa gaaraysaa marka gobol ka mida. Marka xaaladdaa ma loo baahna. Dadka in allaale intaan heli karno qof Ilaahay ka cabsana dhahay, faa'iidaan leenaha walaalayaal. Qof xumaanta kaa reebaa inta adduunka uu joogo, khayr wanaag waa lagu jiraa. Qofkuu dhahay walaalaysaan ma fiicnay xijaab xiro, wallahi khayr baa weli taagan. Laakiin maalin baa la gaari doonaa, soo axaadiistu tilmaameen, la weyn doono hal qofood oo qofka wanaagga u sheega, hal qofood oo qofka dadka xumaanta ka reeba. Xaalad noocaasa la gaari doonaa. Islaam ayeeye inta loo tagaa la dhihi doonaa laa ilaha illa Allah, maandhow laa ilaha illah maxay ahayd bay dhihi doontaa. Xilligaasaa la gaari doonaa si axaadiistu tilmaameen. Ninka iyo naagta bartamaha ariiqa ayagoo xumaan ku samaynaya ayaa la arki doonaa oo la gaari doonaa. Dadku ay soo maraan ay dhahaan, war waddada unka leexda, wax kaloo wax dhahan jira. Intaas maa sugaynaa? Waa ma jirto. Wax barta walaalayaal, Qur'aanka barta, axaadiista barta, xijaabka ku dadaala, xishoodka qiimeeya, sharaf iyo wanaag baad gaaraysaa. Rabbi baa ku cizaya subxaanahu wa tacaala. Samada korkeeda lagaa soo cizayaa, lagaa soo waxaynayaa, lagaa xafidayaa, lagaa ilaalinayaa. Waa in allaale intaad xuduudda Ilahay ilaalinaysa subxaanahu wa tacaala, waa in allaale intaad diinta Ilahay ku dhaqmayso, waa in allaale inta khayrkii wanaaggaad ku soconayso, Rabbi agtiisaa lagaa qiimaynayaa. Waxaa dhici karta xaafadan oo dhan dadka degan keliga inaad noqoto qofkii Ilahay kor ka ilaalsanaya gurigiisa. Suuragal. Famaa wajadnaa fiiha gayra beytin he min almuslimiin.
Markaan fiirfiirnay qoomkii meesha deganaa, kama aanan helin buu yidhi Ilaahay hal guri ma ahane guri kaloo muslim ah, Luud gurigiisa. Ilaah baa kor ka daalacanaya subxaana wa tacaala. Ilaahayaa kor ka fiirinaya. Guryaha shaydaan baa fiirsada, kor buu ka ilaalsadaa. Waayo qolkan fiiri, xumaan baa lagu samaynayaa. Yaa ku jira? Hooyo oo marti dumar intay dabaqa saddexaad ka soo degeen, meesha wax lagu xamanaayo. Qolka kale aad, gabadha yareed baa waxay ku jirtaa, wiil bay kaa sheekaysanaysa Australia jooga. Qolka kale aad, wiilish yararkaa game ku ciyaaraya. Qolka kale aad, aabbaa odayaal la jooga, way qayilayaan. Laa ilaaha ila Allah. Guryaheena saas waa xaaladoodu, waa saa. Shaydaanka inuu kor ka fiirsa iska daa, wuu baryaa, intuu yimaaduu seexdaa. Rasuulku muxuu dhahay? Axad idinka idinka mid hadduu gurigiisa gelayo, bismi illaah hadduu ku galo, shaydaanku waa cararaa, shaydaanku waa ordaa. Shaydaanka intuu noqduu leeya shaydaanka ka war soo bax, meeshaa meel waa la geli kara markaa ma ahe. Laakiin see ku galnaa annaga? Anagoo heesiinaa galnaa guryaha, asagoo majin qaada watoo gala odayga, gabadha hooyada ayadoo qaylinaysa kista albaabka laga fur ku gelaysaa, naclad baa afkeeda ka socotaa. Shaydaanka waa la gelaya. Cashadii baa laguu soo dhigay, gacantuu kula gelinaya, bismillah haddaad dhihi weyso. Gurigii qolkuu sii gelayaa shaydaanka. Shaydaankan wuxuu ku leeyahay kaalaya, guri iyo casho iyo jiifa idii hayaaye. Guryahana saas waay. Qolkan qolkii waxaa waay, qolkan qolkii jiifka waay, qolkan qolkii TV-ga waay, qolkan qolkii qadada waay, qolkan qolkii cibaadada aaw, qolkan waay hooya qur-aanka ku akhrisata. Weli maqashe qolkan aaway? Muxuu yahay qolkan? Qolkan waa qolkii aabba habeenkii uu ku tukada tahajudka. Fadhi kudarsu u fadhiyo, miiska u garaacayo, 9 tarmasuu jebiyey oo dadka wax iska lahaa. Asuu si kale u imaana suu u dhaco saas wax lama yaqaano, duxa lama yaqaano, cibaado lama yaqaano, xaalka saa waay. Marka weliba maqasheen qolkan qolkii waxa waay maya. Nebi Muuse iyo Haaruun, wajacaluu buyuutakum qibla, meel lagu tukado guryihiina ka samaysta baa layidhi. Laakiin meel TV-ga lagu fiirsado waa leeyahay, meel lagu caweeye waa leeyahay, meel lagu sheekaysto waa leeyahay, meel ciyaalku ku boodboodaan waa leeyahay, meel mataqaana wax loogu akhriyo duruusa iskuulku waa leeyahay. Xaaladaasoo dhan baa jirta. Marka Ilahay aan usoo rujuucno, Ilaahay aan u towba keenno, Ilaahay aan usoo noqono. Ka gaarid baan leenahay, ka gaarisaan leenahay. Xishood ma jiro horta, xijaab ma jiro horta, khayr ma jiro horta, wanaag iyo waxyaabo kale inay baaba'aan wax yaraa dhiman, laakiin aan noolayno. Qof kasto annaga naga mid ah inta ka baxo, Rabbiga u tooba keeno, Ilahay u soo noqdo. Qalad waaba galnay, laakiin boqor dhaafaan leenahay, Alla cafin badan baan leenahay, waa naga cafinaa, waana naga saamaxayaa subxaanahu wa tacaala. Marka xaaladaas aad iyo aad ha loogu dadaalo, Ilaahayna ha laga xishoodo. Meeshaan lama joogi doono walaalayaal. Iftiinkan aad arkaysaan mugdi baa ka dambeeya, sariirtaan aad seexanaysaana dhulkaa ka dambeeya, xijaabkan quruxda badan aad wadatana karfanaa ka dambaysa. Waxyaabo fara badan baa jira oo ciriiri ah oo dhibaato ah oo keligaa aad ku tahay, oo hadduusan Ilaahay kuu gargaarin cid kaloo kuu gargaaraysiisa markaa jirin. Xaaladaas aad ha loogu dadaalo, ha la badiyo aqrinta Qur'aanka, ha la badiyo dikriga Ilaah subxaanahu wa tacaala, ha la badiyo xishoodka, khaasatan dumaro. Waxa maanta la la'ya waa sariig, waxa maanta adduunka ka dhammaaday waa xishood, bizaad dumarka. Ilaahi subxaanahu wa tacaala dadka khayrkii wanaagga leh wuxuu ku ammaanayaa sariig. Rasuulka sal alla calayh wasalam iimaanku waa dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 qaybood buu yidhi. Laa ilaaha ila Allah baa ugu saraysaa. Jidka oo dadka waxa dhibaya laga qaadaa ugu yar xayaha, sariigtuna waa bar iimaanka ka mida, shucb gobol iimaan ka mida waay buu dhahay. Aawe sariig, aawe xishood? Shanta lagula soo gelaya maanta. Gabar xishoodaa lagu yaqiinay, deganaanaa lagu yaqiinay, khayr baa lagu yaqiinay, guri fadhi baa lagu yaqiinay, dan hadday keentana xijaab soo qadashaa lagu yaqiinay. Wixii oo dhan ma laha maanta, way isdhex dardareen. Yaa nina yaa naaga lama kala garanaya, waa la isku dhex socdaa, waa la kala socnaan jiray. Ilaah subxaanahu wa tacaala naxariistiisa soo degi jirtay, cudurradaa laga hayn jiray, wixii imtixaan yaroo Ilaahay dadka ajarku siiya gooni bay ahaan jirtay. Laakiin maanta waxaad arkaysaa masaa'ib kasta korkeenay ahaatay. Nafsadda ama masaa'ibada ugu weyn maxaa waay? Inaad Ilahay ilowdo subxaanahu wa tacaala, in Rabbi qalbigaaga ka baxo. Walaa takunuu kaaladiina nasu llah, war dad Ilaahay hilmaamay ha noqonina, oo fa ansaahum anfusahum, naftooda la halmaansiiye, naftooda lagu hilmaansiina.
Wixii wanaagsan ma qabanaysid, wixii khayra ma qabanaysid. Meeshaasaad mar walba leedahay, wallahi walwala ihaaya, wallahi kurba i haysaa, kurba iyo walwala baa ku jiraynaa. Walaalayaal, goormeen raaxada adduunka gelaynaa? Raaxada adduunka waa cibaadada, raaxada adduunka waa xijaabka, raaxada adduunka waa khayrkii wanaagga la sameeyo. Walaalayaalo, waxaan aad diinta uga mashquulnay aan iska ilaalinay, diinta aan usoo noqono, Rabbi aan caabudno, Ilaahay aan barino. Gabdhihii saalixaadka si ahaan jireen oo kale noqda, si Ilahay idinkugu naxariisto. Waa laydinka dhar yaraa oo dharka aad haysatiin ka ay haystaan baa yaraa, weligoodna jirkooda lama arkin, way xijaaban jireen. Xoolaha aad haysataan iyo ka ay haystaan ka haysatiina badan. Weli waan cabaadaynaa, weli Ilaah baa laga ashtakoonaya subxaana wa tacaala, weligood ay ashtakoonaya lama arkin. Cibaadada iyo diinta ayagaa ugu horeeya, khayrka iyo wanaagga waa ugu horeeyaan, muxaadaraadka waa ugu horeeyaan, masaajidka waa ugu horeeyaan, wax kasta oo khayra waa ugu horeeyaan, wax kasta oo shara waa ugu horaysiin, fisqi kasta waa ugu horaysiin, xumaan kasta waa looga horeeyaa, cay walba idinkaa ugu horeeya, xan walba idinkaa ugu horeeya, dagaal walba idinkaa ugu horeeya. Maxaa dhacay walaalayaal? Waa la dhimanaa, Ilaah la hor istaagayaa. Qof kastana wuxuu maanta samaysto ayaa beri laga abaalmarinayaa. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat maa camilat. Aayad kale, waxay camal qabataa loo qabanayaa naf walba, xasaabteedaa la siinayaa, taasaa laga abaalgudayaa, taasaa Ilaahi subxaana wa tacaala khayrkeeda ha ahaado ama shar ha u ahaado Ilahay uu ka siinaya subxaana wa tacaala. Dumaroo dumar saalixaada noqda. Ilaahay cibaadadiisa waa wax weyn, adduun iyo aakhira waa lagu liibaanaa, sharaf iyo qiimaa lagu gaaraa. Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa cizi iyo wanaag iyo karaama cibaadada Ilaahay baa lagu helaa. Qof kasta qofkuu ka cibaado badan yahay Alla waa uga dhowya subxaana wa tacaala. Gabar walba gabartay ka xijaab wanaagsan tahay Ilahay waa uga dhowdaa subxaana wa tacaala. Gabar walba gabartay uga soom badan tahay Alla waa uga dhowdaa subxaana wa tacaala. Gabar walba gabartay uga istakfir badan tahay ama Rabbi subxaana wa tacaala ay ka dalbay iyo xusitaan badan tahay Ilahay waa uga dhowdaa subxaana wa tacaala. Aawe laakiin nasiib wanaag, dadaa dhintay oo tamaninaya hadda inay inta fadhin lahaayeen, dadaa dhintay oo jeclaan lahaa hadda intay soo baxaan laba rakac intay tukadaan xataa hala celiyo. Waa laba rakacadood, meeqaad tukan kartaa? Meeqa alla xusi kartaa? Fursadaad haysatid aaway? War intay nadaamo imaan, intay qoomamo imaan, waaba imaan doontaaye. Intaysan naf dhinee xasrata calaa maa faradtu fii janbi illaah, qoomamadaydiyey gaboodfalkan Ilaahay diintiisa ku soo gaboodfalay, Alla yaa adduunka ii celiya, intaan la gaar naf inay dhahdo low anna lii kara, hal mar oo noqosho hadday ii sugnaan lahayd, fa akuuna he waxaan ka mid ahaan lahaa muxsiniinta. Ma dhiilan kuwa heesaha ka ciyaara, aroosyada ka ciyaara, ma dhiilan dadka daawooyinka marsada noqon lahaa. Ilaahayow hal mar iyo celi bes, muxsiniinaan ka mid noqon lahaa, diintaan ku camal fali lahaa, Rabbi amarkaagaan qaadan lahaa, khayrka iyo wanaaggaan samayn lahaa. Naf intaysan dhihin ka hor maanta diinta iyo daacada iyo khayrkii amarka Ilaahay sameeya oo ku socda. Saasaa nala leeyahay walaalayaal. Diintu waa shaamil, diintu waa diin khayr badan. Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala islaamkaa nagu hanuuniyey. Waad aragteen nadaafadda islaamka, tahaarada islaamka, qiimaha islaamka, cizada islaamka, qiimaha uu Ilaahay inoo yeelay subxaana wa tacaala. Laakiin yaa dareemi karaa? Gaaladii gobol kamida waxay leeyihin baa dumarkooda ina guryaha iska fadhino, raggu ay noo adeegaan baan jeclaan lahayn. Idinkuna waxay leeyihin maya, inaan xafiisya ka shaqeyn lahayn baan jeclaan lahayn. Gaalada idinkooda waxay leeyihin wallahi dharkan gabdhuhu ay qaataan muslimiinta ah aad buu u fiican yahay, idinkana haddaa rabta inaad dhigtaan, ayagana hadday tamaninayaan. Waxyaabo fara badan waa. Marka qoomama intaysan qiyaamo imaan, intaadan qoomamaynin maanta dadaal walaalayaal. Waa la dhimanaa, sakaraadaa la maraa, ha la xusuusto. Qof walba meeshaa waa laga wadayaa, ha la xusuusto. Qof walba qabri baa la dhigayaa, ha la xusuusto. Qof walba dahabkeediyaa laga furayaa, xusuusta. Saacaddaa lagaa furayaa, xusuuso. Ilaa wax allaala wixii aad camal ahaan oo wanaag u samaysay yaa wax kuu anfacaya, xaaladaa xusuuso. Dahabkaad maanta ribada ku keentay laftigiisa, mar allaala markaad dhimato intaan meydkaaga la qaadin, gabdhaaga waa dagaalamayaan, kisteed ha laysiiyo, waxa la siiyo, weli ma lagu qaadin. Wax noocaasa waa adduunka iska ilaaliya. Waxaad heshaan aakhir u horumarsada. Haddii khayr iyo wanaag aad samaysaan, masaajid aad dhisataan, sadaqa aad la baxdaan, waxna anfacaya waaye. Ilaah xaqa waxaan ka baray inuu xaqana waafajiyo, taacadii iyo diinta Ilaahay ha nagu sugo, dad khayrkii wanaagga ku dadaala Ilaahay ha naga dhigo, dumarka xishoodka iyo xijaabka iyo wanaagga Allah waafajiyo, inta kasii jeeda Allah kusoo jeediyo.
Ilaah subxaana wa tacaala khayrkii wanaagiisa Allahna sii, shari shaydaan Allah naga ilaaliyo, diinta kuwa ku dhaqma Allah naga dhigo. Saan khayrkan iyo wanaaggan ugu kulanay, Ilahay janooyinkiisa Allah nagu kulmiyo. Idinkana saamiyey tallaabooyinkii aad soo qaadeen miisaanka aakhira Allah idin saaro. Intaad meesha fadhiiseen tii aad firdowsa ku dhex leheedeen Allah idinkaga dhigo. Carruurtii awlaadda Allah idin xafido, Allah idin caafimaad siiyo, shari shaydaan Allah idinkaga xijaabo, ilisii jinni Allah idinkaga koriyo. Ilaah subxaana wa tacala waxaan idinkaga baryaya qof walba humuumkii dhibaatada qalbigiisa ku jirtay haysataa inuu Ilaahay ka qaado subxaana wa tacaala.